Qabriga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaasha dadku marka ay dhintaan ay marayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf wal oo caalamkan korkeega joogta, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xukumay inay geeriyoon doonto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaadi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu soo hadhi doono, dabeetana uu odhan doono: "Liman ilmulku lyowm?" Marka dhammaan xataa malakulmowdkii dadka nafta ka soo gurayey ilaa isagii marka la yidhaha nafta iska soo qaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii uu caalamka ku soo hadho baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal buu weydiinayaa. Wuxuu odhanayaa: "Liman ilmulku lyowm?" Maanta yaa mulkiga iyo lahaanshaha iyo boqortooyada adduunyadii laygula murmayey yaa leh, buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa u jawaabaya? Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku jawaabaya: "Lilaahi alwaaxidi alqahaar." Mulkiga iyo maamulka caalamkan iyo tasarufkiisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay nafaheenna, maadaama aynu u soconno, aynu aakhiro safar u nahay. Saxaabigii weynaaye Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waxa uu yidhi: "Irtaxalat iddunyaa mudbira." Adduunyadan aad ku nooshihiin waxay sii socotaa iyadoo sii daba jeedisay. "Wairtaxalat alaakhiratu muqbila." Aakhirana waxay soo guuraysaa oo ay soo socotaa iyadoo ina soo qaabilsan. Waxa uu yidhi saxaabigaasi: "Walikulli waaxidatin minhumaa banuun." Adduunka iyo aakhirada mid kastaaba waxay leedahay inamo koolkooliya iyo dad u shaqeeya ayay leedahay. "Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya." Waxa uu yidhi saxaabigaasi: waxaad ka mid noqotaan inamada aakhiro ka mid noqda, oo adduunyadan dhammaanaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabi doono waxba nafihiina markaa ha ku seejinina. Maxaa yeelay, alyowma camalun walaa xisaab. Maanta adduunyada aynu joogno camal iyo markaa shaqa ayaa taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waa dadaalayaa. Inna sacyakum la shatta. Ilaahay baa tilmaamay camalka aynu qabanaynaa iyo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la hortegaynaa waa kala duwan yahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha." Qofka camal wanaagsan sameeya naftiisunbuu u sameeyey. Waman asaa'a facalayha. Qofka xumaan la yimaadaana naftiisa ayuunbuu markaa iyadana maalinta qiyaamaha uu ka jaraya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamay oo qofka muslimkaa ay waajib ku tahay inuu laba habeen uu isbarbar dhigo. Labadaa habeen waxa weeye habeen aad adduunyada dhexdeeda aad joogto, adigoo ehelkaagii, carruurtaadii, xaaskaagii, waalidkaa dhex fadhiya oo nicmo markaa aanay kaa dhinnayn, iyo habeen aad ku dhex jirto qabrigaa madow ee markaa aadka u cidhiidhiga ah ee dirxiga iyo markaas diidaanku uu kugu gelayo. Waxau idhi taabicigii weynaay Mujaahid: qabrigu qofka muslimka ah amba qof walba waa la hadlaayo, waa u dhawaaqaa. Wuxuu ku idhaahdaa: anigu qabri baa la yidhaha magacayga, waxaad iigu imanaysaa dirxi iyo cidhiidhi iyo madow iyo markaa qurbo aan cid haba yaraatee kula hadasha iyo cid kula joogta aanay markaa jirin. Anigu intaasaan kuu sii diyaarinayaaye, adigu maxaad ii sii diyaarinaysaa, buu qabrigu qof walba ku odhanaya. Qofka muslimka ah ee camal wanaagsan la yimaada, maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa ayaa wuxuu u noqonayaa ka jaliiska u ah ee saaxiibka u ah ilaa inta la gaadhayo qiyaamaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Ibnu Cumar waxa uu ku tilmaamay qofka muslimkaa marka uu dhinto waxaa loo bandhigaa maqcadkiisi iyo makaanu fadhiisiga uu ka fadhiisanayay jannada ama naarta ayaa loo bandhigayaa. Haddii markaa uu ahlu janno yahayna, maqcadkii iyo makaanu fadhiisigii uu ka fadhiisanayay jannada baa Ilaahay daaqad ka tusaya. Haddii uu ahlu naar yahayna, iyadana daaqad baa laga tusaya. Waxaa la odhanayaa: maqcadkaaga iyo meesha aad geli doontaa waa halkaas, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha la gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu kala saaro, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kooxna loo kaxeeyo markaa jannada, kooxna noo kaxeeyo markaa naarta.
Ilaahay waxaa kaloo uu tilmaamay marka dadka sakaraatulmowtku uu ku imaanayo ee ay ku soo xaadirto markaa naftu, dadku saddex qaybood weeyi. Qaar muqarabiin baa la yidhaahdaa, qaarna asxaabu alyamiin, qaarna almukadibiina addaaliin buu Ilaahay ku tilmaamay. Ilahay waxa uu leeyahay qofka muslimka ah, fa amaa in kaana min almuqarabiin, haddii uu ka mid yahay kuwa muqarabiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo dhoweeyey, ee saabiqiinta ah, ee wanaagga iyo khayrka markaa u dheerayn jiray, xumaanta iyo sharkana iska ilaalin jiray, Ilaahay waxa uu tilmaamay farawxun warayxaanun wa jannatu naciim. Marka uu adduunyada ka soo baxayo ayaa Ilaahay wuxuu ugu bushaaraynayaa raxmad iyo naxariis iyo janno ayaa loogu bushaaraynayaa. Qofna ma dhimanayo, noloshan adduunyadaa ka bixi maayo ilaa uu ogaado ahuwa fi ljannati am fi nnaar. Nebigu sala Allahu alay slam saasuu inoo tilmaamay. Qof kasta marka ay naftu ka baxayso wuxuu garanayaa meesha loo wado. Haddii malaa'igtu ay u bushaarayso oo ay markaa bushaaradaas anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilaahay baa tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee istiqaamada iyo iimaanka laga helay marka ay naftu ka baxayso malaa'igta Ilaahay baa u bushaaraynaysa, iyagoo odhanaya ha cabsanina, carruurtiinni iyo ehelkiinnina ha u warwarina, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin ilaalinaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana saa jannada uu ku geeyo. Qolada labaadna waxa weeye min asxaabi alyamiin, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo inay Ilaahay uu ka badbaadiyey naar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu siinayaa. Maxaa yeelay liibaanta ugu weyn ee adduun iyo aakhiro la helaa waxa weeye Ilaahay baa tilmaamo faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka Ilaahay uu naar ka dheereeyo ee jannana la geliyo qofkaasaa liibaanay buu Ilahay yidhi adduun iyo aakhiraba. Liibaan kaloo markaa jirta aba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay Qur'aanka kariimka ah qofka marka uu qabriga galo, sida uu Ilaahay kaga warramay aalu Fircawn, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qofka arwaaxdiisa ayaa waxaa loo bandhigayaa naartii ayaa loo bandhigayaa sabaaxan wa masaa'an, gelin hore iyo gelin dambaba. Qofkii waxa uu daalacanaya oo uu xaggaa kala soconayaa sida shaashadda TV-ga oo kale, naartii amba jannadii ayuu kala soconaya ilaa inta qiyaamadu ay ka kacayso. Marka uu qiyaamuhu kaco ayaa qofkii iyo waxa la kulminayaa ruuxdii iyo jasadkiisii ayaa la kulminayaa. Dabeetana xisaabtii iyo carasaadkii meeshii lagu xisaabinayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu keenaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa kaloo inoo tilmaamay xadiiska Anas binu Maalik uu warinayo, qofka muslimka amba qofka marka la dhigo qabriga la geliyo ee asxaabtiisu ay ka tagto, ay ka duldhaqaaqaan ee godkaa lagu hubsado, waxau ihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam ataahu malakaan. Qofkaa waxaa u imanaya qabriga dhexdiisa laba malag baa u imanaya, dabeetana su'aalaa la weydiinaya. Su'aalaha caalamka korkiisa marka aynu joogno qof waloo innagay naga midii waxaa laga yaabaa inuu sikin wax yar kaga jawaabo. Haddii lagugu idhaahdo man rabbuk wamaa diinuk waman nebiyuk, Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tee, nebigaagu waa kuma, haddii lagu weydiiyo adduunka korkiisa waxaa laga yaabaa sikin wax ka yar inaad kaga jawaabtid. Laakiin marka halkaa la galo qabriga, Ilaahay baa tilmaamay yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay qof uu sugay mooyaane qof kaloo ka jawaabaya haba yaraatee ma jirto. Qofkii muslimkaa markii la weydiiyey saddexdaa su'aalood waxa uu ka jawaabayaa, uu saddexdaaba si saxa ayuu uga jawaabaya. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa oo malaa'igtii uu farayaa in maqcadkii uu naar jannada uu ka lahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tusaan malaa'igtu. Oo waayo qof kastoo muslim ah laba maqcad ayuu leeyahay, mid naarta ah iyo mid markaa jannada ah. Markaa kii naartaa la tusaya, dabeete waxaa la odhanayaa maadaama aad su'aalihii iyo imtixaankii aad ku baastay, maqcadkaas iyo makaanu fadhiisiga baa Ilaahay uu kuugu beddelay oo jannada aad ka gelaysaa. Kii munaafiqa iyo kaafirkii markii la weydiiyo ee su'aalaha la weydiiyo waxa uu ku dhawaaqayaa laa adri kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, garan maayuu odhanayaa, Wixii dadku ay lahaayeenun baan odhan jiray. Dabeetana nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in madaraq xadiid ah labada dhegood dhexdooda lagaga dhufanayo, fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila athaqalayn. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq ay maqlayaan waxa ku hareeraysan oo dhan, ila athaqalayn, jin iyo insi mooyaane, iyagu maqli maayaan, xoolaha iyo waxyaalahaas oo dhan way maqlayaan. Nebigana sala Allahu calayh wasalam khasaa'istiisay ka mid ahaydoo Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ayaa maqashiin jiray qubuurta kuwa la cadaabayo iyo kuwa aan la cadaabayn. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, sida xadiiska aad wada garanaysaana saxiixa, isagoo maalin maalmaha ka mida maraya xabaalihii ayaa nebigu wuxuu arkay laba qabriyoo la cadaabayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, labadaa qabriye aan marayno waa la cadaabaya, wax weynoo markaa lagu cadaabayaana ma jira buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Oo adduunyadii markii la joogay way iska ilaalin kareen, laakiin iskama ilaalin buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ama axaduhumaa fakaana laa yastatiru min albowl. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, labadaa qabri labada nin ee ku jira midkood kaadida iskama nadiifin jirin, oo kaadidiioo markaa dee ka socota ayuu iska soo kici jiray. Wa ama alaakhar fakaana yamshi binnaasi binnamiima. Waxa uu ahaa ka kalena mid dadka markaa isku dira oo diraadiraala ka shaqeeya ayaa uu ahaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waa waxyaalaha cadaabulqabriga iyadana lagu kasbado ayay ka mid tahay. Walaalayaal, qabrigu waa mansilka amba guriga ugu horeeya ee aakhiro laga gelayo. Saddex daarood baynu maraynaa: waa daartan adduunyada aynu joogno, iyo daarulbarsakh oo ah qabriga dhexdiisa, iyo daarul aakhira oo aan dhammaanayn. Markaa qabrigu wuxuu gogoldhig u yahay aakhiro ah daarulbaqaa, daartii markaa waaraysay ee dadku ay ku waarayeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, saxaabiga la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa la arkay isagoo qabri dul taagan oo ilmaynaya ilaa ilmadii ay markaa gadhkiisa ay qoysay. Dabeetana saxaabadii la taagnaabaa su'aal weydiiye, waxay yidhaahdeen, Cuthmaan ibnu Cafaanow, jannada iyo naarta marka la sheego ma oydid, laakiin markaad qabriga dul taagantahay waad ilmaynaysaaye, sababtu maxay tahay? Waxa uu yidhi saxaabigaasi, nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaan maqlay isagoo leh, alqabru awalu mansilin min manaasili alaakhira. Qabrigu waxa weeye waa guriga ugu horeeya ee aakhiro laga galo. Qofku haddii uu ku badbaadana, waxa ka dambeeyo o dhanna waa ku badbaadaya. Haddii halkaa uu ku dhaco imtixaanka lagaga qaadayana, waxa ka dambeeya o dhan ayaa ka sii daran. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay, wuxuu yidhi, weligay maan arag buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam mandar iyo meel la eego ilaa haddii aan arko waxaa ugu foolxun buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam qabrigaa qofka lagu ridayo. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa, walaalayaal, inaynu halkaa u sahay qaadanno. Adduunyadan aynu marayno waxa weeye daarulcamal, waa daar laga shaqaysanayo. Qofka muslimkaana inuu isku sii dhejiyo ma aha, oo dadkii wanaagsanaa iyo hadyigii salafka waxa ahaa in markaa ay aakhiro u dadaalaan. Qofka muslimka ah ee aakhiro u dadaalaya waa qof aakhiradiisa hagaajistay. Nin taabiciintii ka mid ah ayaa waxa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen, maa lanaa nakrahu lmowt, maxaa dadku ay u necab yihiin dhimashada? Dhimashadan in la dhinto dadkoo dhan way necab yihiin, sababtu waa maxay? Waxa uu ugu jawaabay, waxa uu yidhi, camartum addunyaa wa kharabtum alaakhira. Adduunyadii laga tegayey baad camirateen, aakhiradii markaa dadku ay ku baaqi noqonayeenna waad kharaabiseen. Marka waxaad nacaysaan meel kharaaba inaad ku socotaan oo aad tagtaan ayaad nacaysaan. Walaalayaal, qofka qabrigaa markii la geliyo cidhiidhiga ah ee markaa aadka u madow, wax haba yaraatee wax u taraya haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa tilmaamay, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiinna iyo awlaaddiinnii aad adduunka ku faani jirteen maalinta qiyaame wax haba yaraatee idiin taraysaan ma jirto. Ilaa man aamana wacamila saalixa, qofka iimaan iyo camal wanaagsan laga helay mooyaane qof maalintaa ku badbaadaya ma jira buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xoolahan iyo awlaaddan waxa weeye waa ammaano. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu.
Waxau idhi ninkaa shaacirkaa, xoolahan iyo awlaaddan aad haysatay iyo ehelkaagani waa wadaa'ic, waa lagu ammaanaysiiyey. Adduunyada waxaad timi adigoon waxba haysan. Ilaahay baa tilmaamay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii adduunyadan uu ku keenay baad xoolahan iyo awlaaddan iyo waxaan aad tabcatay. Marka waa wadaa'ic, waa ammaano. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Maalin maalmaha ka mid ah ayuunbaa ammaanadii lagaa qaadanaya. Hadduu qof shay kugu ammaanaysto, maalintuu kuu soo doono waa inaad siisaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadiisa maalin ayuunbuu inaga qaadayaaye, aynu ku dadaalno inaynu hagaajisanno marka aakhiradeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryaynaa.